Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay shaacisay in ay gacan ka geysanayso bixinta mushaaraadka ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya, sida warbixintan ay kusoo dirtay wariyaheena Saafi Cabdilcasiis Cali.
Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen danjiraha dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya Maxamed Al Cusmaani iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti ayaa waxay ku kala saxiixdeen heshiis ah in dowladda Imaaraadku ay dowladda Soomaaliya ka taageerayso bixinta mushaaraadka ciidanka dowladda. Danjiraha dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Imaaraadku ay weligeed taageeri jirta Soomaaliya, haddana ay diyaar u tahay taageeradaasi mid la mid a. Waxa uu yidhi: Soomaaliya waa dal aan walaalanahanay, xiriirka sokeeye ee naga dhexeeyana waan sii wadi doonaa, waxaana mar walba garab taagannahay dowladda iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya.
تقدم دولة الإمارات الدعم المستمر في كافة المجالات، ومن ضمنها المجال العسكري في دعم القوات المسلحة الصومالية. ورأت دولة الإمارات بأن لابد من دعم رواتب للجيش الصومالي لخدمة الصومال والدفاع عن الصومال. وبالتنسيق مع وزارة المالية ورئيس الأركان ووزير الدفاع، ارتأت بأن يتم توقيع مذكرة تفاهم بين الدولتين للعمل قدما في تقديم الرواتب للجيش الصومالي خلال المرحلة القادمة إن شاء الله.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti oo isna kulanka ka hadla ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay caawinaada dowladda Imaaraadku ay siinayso dowladda Soomaaliya, waxauna sheegay in wax ka bedeli doonto mushaar la-aanta ciidanka dowladda, isagoona u mahadceliyay dowladda Imaaraadka dadaalka ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad muhiim inoo ah, waa maalin maaragtay farxad ah, sababtoo ah saa la socotaan in muddo ah waxaa laga hadlayay in ciidamada mishaarkooda uu aada u soo daahay, taasoo sababtay in maaragtay su-aalo badan laiska weydiiyo sidee looga baxa dhibkani. Annaga in muddo waxaan ka shaqaynaynay sidii aan xal uga heli lahayn mushaaraad ka soo daahay ciidamada. Alxamdulilah, waxaa maanta nasiib wanaag ah in maaragtay dowladda Imaaraadka Carabta ay nagu kaalmayso sidaan u dabooli lahayn qaar ka mid ah mushaaraadka ciidamada. Waxaana aada iyo aada ugu faraxsannahay uguna hanweynnahay in haddii wixii ka dambeeyo in ciidamada mushaaraadkooda si joogto ah ay u bilaaban doonaan, bilihii soo tegeyna iyagana maaragtay xuquuqdooda ay heli doonaan.
Dhinaca kale, abaanduulaha ciidanka dowladda Soomaaliya Cali Baashi Maxamed oo isna kulanka ka hadlay ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid dhiirigelinaysa ciidanka dowladda, waxauna si la mid ah sida wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya u mahadceliya dowladda Imaaraadka iyo weliba danjiraha dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya.
Ciidan ahaan marka aan ka hadlo, farxad waxaa noo ah in maanta aan u fadhino mushaaraadka ciidanka oo ay qayb ka mida ay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta oo safiirka hadda nagala joogo. Ujeeddadeedu waxay ahayd awalba in ciidanka aan mushaar u helno wakhti go'an iyo bil go'an oo si joogta ah loo bixiyo. Annaga waajabaadkana saaran xagga ciidanka oo tirada ciidanka oo sugan inaan helno waa xil annagana saaran. Inta kale hadalka waxaan u daynayaa wasiirka iyo safiirka. Waan ka mahad celinaynaa mucaawanadaas aada u ballaaran oo ay noo fidisay dowladda Imaaraadku. Waxaan rajaynaynaa inay sii joogtayaan.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.